بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ومركلة هي حلقة كمدة xalqaadkii ama duruustii aan u magac bixinay rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayh, waynu ku eegeynay taariikhda iyo siirada asxaabta nebiga sala allahu alay wasalam. Darsigan insha allahu tacaala waxaan qaadan doonaa saxaabiyuljaliil Sacad ibn Abi Waqaas, taariikhdiisii iyo siiradiisii oo kooban. Wakhtiga oo yar lagama wada geli karo, laakiin insha allahu tacala inaan wax ka ogaano waxaa inoo qaadaa dhigaya fadiilatu Sheekh Anas xafidahullah. Falyatafadal Sheekh mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ninkaan maanta ka hadlayno waa Sacad ibn Abi Waqaas ibnu Malik ibni Wahayb ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra. Waa saxaabi ka mid ah saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal raggii rumuusta ahaa ee saxaabada ka mid ah. Wuxuu ka mid yahay raggii saabiqiinta ahaa ee wakhti hore soo islaamay, waa raggii wakhti hore soo hijrooday, haddana waa dadka jannada looga markhaati kacay oo wuxuu ka mid yahay casharatu almubashariina biljanna, 10kii nin ee jannada loogu bishaareeyey. Sacad wuxuu kaloo ka mid yahay lixdii nin ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, uu markuu dhimanayey uu dhintay isagoo ka raadli ah, sida Cumar maalinkii uu dhintay uu dhiman rabay uu dardaarmay lixdii nin ee uu yidhi golo shuura intay noqdaan lixda ha iskala saarsaaraan oo qof muslimiinta ha loo magacaabo. Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu ahaa saxaabi ka mid ah saxaabiyiinta, welibana reer Maka oo nin Qurayshi ayuu ahaa. Wakhtiguu soo islaamay waxay sheegaan asxaabu siyarka, isaga welibana laga wariyaa inay dhashay hooyo isaga jeclayd, isaguna uu ahaa nin baari ah oo hooyadii hadalkeeda inuu khilaafo aan jeclayn. Markay maqashay inuu islaamay ee maalinkii dambe waxay tidhi, Sacadow, diintii aabbaha iyo intaad ka tagtay miyaad raacday dadkan saba'i waxay u yaqaaneen dadkan leexday, diin kale miyaad qaadatay? Leexashay dhihi jireen oo qofka yacni Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam raaca saba'i bay markaa ku cayn jireen. Maad leexatay tidhi maanta oo diintii maad nacday tolka ay ku sugnaayeen iyo awowyaasha, cuni mahayo cabbina mahayo. Waxay tidhi waan yacni cuni mahayo cabbi mahayo, markaasaa waxaa lagugu ceebayn doonaa qaatila ummi, macnaheeda waan dhiman wey, cuntadii iyo cabbitaankan ka tegi, kaasaan haraad iyo gaajo u dhimanayaa, markaasaa lagugu ceebayn doonaa oo waa kii hooyadii dilay la dhihi jir yaa la dhahayaa. Markaasaa Sacad wuxuu yidhi way ka tagtay cuntadii iyo cabbitaankii, markaasay il go'day. Maalinkii dambe uu imaaday, kaasuu wuxuu yidhi hooyey, low kaana laki mi'ata nafsa, haddii low kaana laki mi'atu nafsa, haddii aad 100 naf aad leedahay, fa kharajat nafsan nafsa, markaasi ay naf naf u baxdo oo 100kii kolba mid ay dhimanayso, diintan waa diinaan qaatay kama soo noqonayo. Haddii aad rabto inaad cuntayso ood cabto aday kuu taallaa, haddaad rabto inaad ka tegina adigay kuu taallaa. Aayaddaa soo degtaa la yidhaahdaa, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Waalidka inaan khaladka lagu ateecaynin, hadduu khalad ku amro inaan lagu ateecaynin, Sacd ayay ku soo degtaa la yidhaahdaa. Sacad radia allahu canhu wa ardaah fadaa'il badan ayuu leeyahay. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu janno ugu bishaareeyey kasokow, inuu u duceeyey, uu ugu duceeyey inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala mustajaabu dacwo ka dhigo. Allaahuma istajib lisacdin idaa dacaak, Rabbiyow Sacad ajiib hadduu ku baryo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam abti buu u ahaa oo nabiga raabtiga ayuu ka dhashay Sacad. Nabigu markuu asxaabta la kaftamayo abtigay wuxuu yidhi wakaase Abtigiina tuso, abtigay oo kale ma leedihiin buu dhihi jiray. Sacad fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah inuu nin qaa'id ah oo dagaaladii la galay, nin geesi oo calool adag, haddana shiishkuu ku caanbaxay oo leebka uu gano meeshu uu ku wada waa ku dhici jiray. Waxaa la wariyaa maalin maalmaha ka mid a dagaalada iyadoo lagu jiro, nin baalkan tursiga la dhaha watay gaashaanka oo waxoogaa saxaabada isaga dhigahayey inuu Sacad inuu ku tuuray oo marka uu halkaa wejigaa kala helay. Sacad marka leebka uu tuuro waa la heli jiro, nin shiish badan ayuu ahaa. Sacad radia allahu canhu wa ardaah waxaa laga wariyaa isaga laftiisa inuu yidhi: walaa tadrudu aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi. Waxay ku soo degtay lix nin oo ani iyo Cabdullaahi bni Mascuud aan ka mid ahayn. Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaah isaga wuxuu leeyahay fadaa'il khaas ah oo macaarigtii dhacday wakhtigii Cumar radia allahu canhu wa ardaah ay muslimiintu guusha badan ka gaadheen, sidii macrakatu Qaadisiya, dagaalkii Qaadisiya caamka ahaa, iyo fatxulmadaa'in iyo xataa Julowlaa, intaba isagaa hoggaamiyey. Nasrigii badnaa ee muslimiintu gaadheen Sacad ayaa oday ka ahaa. Waxay asxaabu siyarku sheegaan Sacad wakhti wakhtiyada ka mid ah, khaasa fatxu Maka, inuu xanuunsadoo Maka ku xanuunsaday, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu soo booqday. Nabigaa u imaaday Sacad oo xanuunsanaya, kaasuu rasuulka Ilaahayo, waad ii jeedaa waan xanuunsan, haddii ay taydii inay taydii noqonna, yacni xanuunka ay hayaan xanuun adag wey, inay taydii noqotona waan isaga baqi, waxaan rabaa xoolahayga inaan iyagoo dhan dardaarmo, leanna wuxuu yidhi hal gabarh baa dhexlays, gabadh besaan ka tegaya. Markaasuu yidhi maya, saa ha samaynin. Sacad wuxuu yidhi maya, xoolahayga haafkood marka aan dardaarmo, barhkood. Nabigu wuxuu yidhi maya Sacadow, saa ha samaynin, thuluth baan dardaarmi oo xoolaha saddex markaan u qaybiyo hal meel aan dardaarmi yidhi. Nabigu wuxuu yidhi thuluthku waa badan yahay, laakiin waxaan kuu sheegi inaad ka tagto gabadhaada iyadoo caydha yaa waxaa ka fiican inaad iyadoo xoola haysata ka tagto. Haddii aad ka tagto iyadoo caydha oo dadka gacmaha u hoorsanaysa waa qof baahan, marka isagoo qof wax haysta ah inaad ka tagto ayaa kaaga fiican. Markaasuu wuxuu rasuulka Ilaahayow, Maka oon ka hijrooday inaan ku dhinto waa ay dhibaysaa. Xogaa wuxuu yidhi taas culays bay igu haysaa. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi lacallaka an tabqaa xataa yantafica bika aqwaamun wa yadura bika aakharuun. Inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wakhti ku siiyo ood noolaato ayaa dhacda, dadna ay kugu dhibtoomaan, dadna aad anfacdo. Waana dhacday oo yacni muddadii kadib buu noolaa in badan, welibana geeridiisu waa inoo iman doontaaye. Wakhtiga saa la leeyahay ee fatxu Maka 40 sano kadib ayuu noolaa. Sacad radia allahu canhu wa ardaah nabigu maalinkaa waa u duceeyey. Wuxuu yidhi intuu yacni xabadka iga dharbaaxay uu gacanta saa iga saaray yuu ii duceeyey. Markaasuu wuxuu dhihi jiray qabowgii faraha nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa xabadkayga ka helay. Sacad saas ay tahay, isagoo waxaasoo fadiilo aan leh kama nabadgelin dad wakhtigii noolaa. Magaaladan Kuufa ayaa waxaa looga dhigay amiir. Reer Kuufana niman waxay ahaayeen yacni raggii soo maray badanaa waa isqaban jireen. Sacad marka waa ka soo dacwoodeen oo Cumar bay ku soo dacweeyeen. Cumar wuxuu sameeyey amiirulmu'miniinka radia allahu canhu ardaah rag buu diray kormeerayaal ah oo yidhi bal soo fiiriya Sacad iyo waxa kala haysta qolyahaas. Kormeerayaashii waa tageen, waa soo wareegeen. Masaajidkii u dambeeyey markay marayaan yuu nin la hadlay. Waxay dhaheen bal warrama oo noo warrama Sacad, amiirkiina ka warrama. Nin baa istaagay, wuxuu yidhi Sacad haddaadna weydiiseen rabbina aad nagu dhaariseen dhowr arrin baan anu ku sheegi. Laa yacdil fi lqadiya, gar hadday timaaddo cadaalad kama sameeyo oo dadka yacni ma kala garsooro si fiican. Walaa yaqsimu bisawiya, qismi markay timaaddo iyo wax qaybinna si fiican waxba ooma qaybiyo. Sariya hadday timaadana walaa yasiiru bisariya, waa nin fulay ah oo ma raaco dagaalada loo baxayo. Sacad markii loo sheegay yuu habaar isla taagay. Wuxuu yidhi Ilaahayow hadduu ninkaasi been sheegayo fa acmi basarah wa atil cumrah wa caridhu lilfitan wa acmi basarah. Ilaahayow araggiisa tir, Cimrigiisana dheeree, fitantana uu u bambaxo, faqrina Ilaah uu soo dedeji. Raawigii saxaabiga wuxuu yidhi intiiba isagay ku dhacday oo duqoobo waa yeelay oo yacni waddooyinka Kuufa dhex socda oo leh baan arkay buu yidhi, waa nin ay ku dhacday oo habaaran oo habaarkii Sacad uu ku dhacay. Waana kaan ka soo sheekaynay oo Rabbi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u bariyey Sacad inuu Ilaahay ka dhigo mustajaabu dacwa. Sacad markii loo sheegay inay reer Kuufa ka soo dacwoodeen, uu Cumar u imaaday. Yuu yidhi, Cumarow, maxaa la iga kaa sheegay? Wuxuu yidhi, niyow Sacadow, qolyuhu xataa waxyaabahay sheegayaan waxaa ka mid ah inaadan xataa salaadda aqoonin, salaadda xataa way uga soo dacwoodeen. Markaasuu warramay salaadda qaabku uu tujiyuu sheegay sunnada nabiga inuu yacni waafaqayo. Markaasuu wuxuu yidhi, qofkii koobaad oo leeb dar Alla subxaanahu wa tacaala u gana anigu uu ahaa, qof caraba koobaad oo leeb dar Alla u gana fii sabiilillahi, waddada Alleh yaan ahaa. Waxaan is arkay buu yidhi anigoo qofka toddobaad oo dadka soo islaamay. Kaasay wuxuu yidhi reer Bani Asad hadda imaadeen iyo anigu wuxuu yidhi wax iga sheegayaan. Marka Sacad radia Allahu canhu ardaah sabaqiyada ayuu lahaa. Sacad hawsha kale uu ku caanbaxay wakhtigii fitanta ay timid, ee wakhtigii fitantii Cali bin Abi Taalib amiirulmu'miniinkii iyo Mucaawiya radia Allahu canhu ardaah ay isqabteen, fitantii markay timaaday dhan buu oga istaagay, ma ku darmanin, bal waa ka guuray magaalada Madiino, meel Caqiiq la yidhaahduu degay, halkaasuu deganaa kuna dhintay. Meeshaasuu wuxuu ka dhistay, yuu guri ka dhistay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay sheegaan asxaabu siyarka isaga oo ari intuu gatay meeshaa jooga yaa wiilkiisaa u imaaday oo la dhihi jiray Caamir. Kaasuu wuxuu yidhi, aabbo, dadku waxay isku haystaan xil baa la isku haystaa oo Madiina la joogaa, waa la looltamayaa, adiguna ari baad meesha ku raacaysaa, see buu waxu jira? Markaasuu wuxuu yidhi, xabadka intuu ka dharbaaxay yaa wuxuu yidhi, ina Allaha caza wajalla yuxibu alcabda altaqiya alnaqiya alkhafiy. Nabi Maxamed baan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah ee isaga ka baqa, haniga ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni waxa uu siiyey ku kaaftoon, haddana khafiga ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala kaas ayuu jecel yahay. Sacad marka bannaankuu ka istaagay fitantii, yacni muunan galin. Cali radia Allahu canhu ardaah aathaarta laga wariya waxaa ka mida inuu yidhi, lilaahi manzilun nasalahu Sacdun ibnu Maalik, yacni meesha uu Sacd ibn Maalik uu ka istaagay oo uu jeedo Sacd ibn Abi Waqaas, halkaas ayaa boos la fadhiista ah oo fitanta laga istaaga ah. Sacad radia Allahu canhu ardaah fitantii markay dhacday meeshaas ayuu degey, meeshaas ayuuna ku dhintay. Wakhtigii wuxuuna dhintay Mucaawiya oo 55-tii iyo 56-dii labada waa la yidhi, wakhtiyadaas ayuu dhintay. Cimri dheer Rabbi subxaanahu wa tacaala Alle waa siiyey oo wuxuu ku dhintay 82 sano.
Aad iyo
Sacad nin saas ayuu ahaa. Maalinkuu dhimanaya waxaan kusoo gabagabaynayaa yaa wiil wiilashiisa ka mid ah madaxiisa intuu fadhiistay yuu ooyey. Markaasuu abba maxaad u ooyin? Markaasuu abba waxaan u oynayaa yacni hawsha ku haysata ayaan u jeedaa aabbahayoo dhimanaya. Markaasuu abba ha oynin, anugu waan hubaa jannaan gelayaa, janno ayaan gelayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala ima cadaabahayo, ahlu jannaha ayaan ka mid ahay. Sacad ninkaas ayuu ahaa.
Ayuu ahaa dheh Sheekh. Marka insha Allahu aan ka dhex galo, soo ku daraysa, haye, soco.
Maalinkuu dhintay, inta gabagabada waxaa maalinkuu dhintay Sacad ee qabriga la keenay isagoo la wado yaa waxaa oyday Umu Salama radia Allahu canha wa ardaaha. Markaasay waxay tidhi, ninkani yacni waa baqiyatu asxaabi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, baqiyadii ka hadhay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waya Sacd bin Abi Waqaas. Sacad sheekhana ninkaas ayuu ahaa.
Maasha Allah. Sheekh, maasha Allah, aad baad noogu faa'iidaysay adoo soo koobay siiradii ama taariikhda dheerayd ee uu lahaa saxaabiga jaliilkaahi.
Naam sheekh.
Marka adoo soo ururinaya, waqtiga waa naga dhammaan rabaaye, guud ahaan dadka muslimiinta ah saxaabigaas wax aan ka baranayno oo aan ka faa'iidayno noogu soo ururi insha Allah. Waqtigii 2 daqiiqo meelahaas haray, Insha Allahu tacala adoo maaragtay soo ururinaya.
Sheekhana, Sacad taariikhdiisu dhowr dhanba in laga istaaga waa mudanta.
Sax.
Waktiga uu soo islaamay isagii hooyadii waxa kala qabsaday.
Sax wey.
Baarinimadkiisii waa mudanta.
Marka arrinkaasi waxa weeyaan qof kastoo aad jeceshahay hadduu Ilaahay xaqiisa ka hor istaago, jacaylkiisu miyuusan noqonin inuu xaqa ka hor istaagayo.
Hadduu kaa hor istaaga inaad ka baydho, Waka.
Ka waa darsaan ka qaadanayno.
Waa ka darsiga koowaad laga qaadanayo wey.
Maasha Allah.
Isagii hooyada hawsha dhex martay.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Midda labaad, Sacad isagoo fadligaa loo qiray oo casharatu mubashiriin biljanna ka mid ahaa, raggii saabiqiintaa ka mid ahaa, sidaa uu ahaa muunan ka badbaadin wax ka sheeg.
Marka wixii ay ka sheegeen saa sheegtaba dee ninkii calaamad baa ka muuqatay inaysan wax jirin.
Ninka Calaamadii waa ka muuqatay, laakiin adduunka haddii la joogo qofku yacni Cadow waa yeelanaya.
Waxaan jirin bay noqotay. Cadow buu yeelanaya.
Intaas wey.
Marka waa meesha
Inaan laga wada raadi noqonaynin. Taariikhda lafteeda waa laga qaaday.
Sax, waa noqdo labaad.
Nuqdada saddexaad waa waktiga dagaalku markuu dhacay, fitantii saxaabadii muslimiinta ka dhex dhacday, Sacad inuu dhan u istaagay.
Iyana waa dersi.
Waa darsi. Welibana ereyada laga wariya waxaa ka mid inuu yidhi, haddaan garana inaan garto qofka aan dilaya inuu gaal yahay, uma seefta qaadan.
Oo
Laakiin qof laba qof oo isla shahaadanaysa, dagaal meel lagu galahayo, dhiig muslim baa la daadinaya.
Sax wey. Aad iyo aad. Sax wey. Marka iyana waa arrinkan marka hadda talo ayada dadka ku kacaya maanta ka warran marka la yidhahdo qoriga la boodaya.
Iyadana Qoriga la booday.
Ka warran dadka muxuu yahay darsi?
Fitanta hore ordaya.
Darsi buu yahay dadkaas.
Darsi buu iyadana u yahay.
Aad iyo Sax wey.
Saddexda darsi ayaan kusoo gabagabayn lahaa. Nuur sheekhana.
In sha Allahu tacaala. Sheekh Anas xafidahullah runtii aad iyo aad buu inagu soo ururiyey taariikhda saxaabiga jaliilka ah, duruustan ka barana wuu sheegay, geesinimadu waa ka mid oo qaa'id buu ahaa oo isaga inoo sheegay dhowr macrako oo muslimiintu ay ku gaareen guul aad iyo aad u weyn inuu markaa Sacad uu hogaaminay radi Allahu tacaala canhu. Marka waxaan leenahay dad kale naga rabo inaan ku dayanno oo dariiqooda aynu qaadno, ilaa saynu macnaa waxa weeye loo ummad waliba cid ay taariikhdooda akhrisato oo ay ku dayato oo ay daba gashay leedahay. Innaga cidda la rabo haddaan muslimiin nahay inaan raadkoodii raacno, aan ku dayanno, waa dadka Nebi Maxamed sal ly slam uu soo tarbiyeeyey, muslimiinta iyo diintan aynu maanta aynu haysanana iyagu markaa naftooda u soo horay. Aad iyo aad baa u madsanta sheikh, darsigaan intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.